Waxaana wanaagsan akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Cadowga keliya ee ummadda reer Waqooyi Bari ay leeyihiin waa gooni goosadka Somaliland. Dhibaatooyin iyo sidoo kale falal foolxun iyo xasuuq ayay intaba habeen iyo maalinba horey uga geysteen deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maxaabiistani waa la maxkamadayn doonaa, waana la toogan doonaa. Cidina kama yeeli doonto dhibaatooyinkii iyo sidoo kale hagardaamooyinkii iyo weliba xasuuqii ay ka geysteen deegaanada maamulka Waqooyi Bari inaan lagula xisaabtamin. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan ka mid ah ee maamulka Waqooyi Bari. Sharci darro ayaad ku joogtaan dalka. Idinkoo sharci darro ku jooga ayaad doonaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay si weyn u nacsiisaan dowladnimada iyo sidoo kale joogista dalka. Sacdiyo waxaad ku haysataan, waa Sacdiyo Bajaaj, shifas sharci darra. Dhibaatooyin adag ayayna caruurteedu wajahayaan. Arxanlaawayaal ayaa tiin. Dalkani waa laydinka leexin doonaa, waa lala xisaabtami doonaa. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, isagoo ku sugan guriga Sacdiyo Bajaaj qoyskoodu ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, xilli Sacdiyo 3 sano ee xukun ay ku riday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dhalinyaro arrintaas si weyn uga dhidhisay warbaahinta la hadashay waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la sheegay inay wajahayaan culaysyadii ugu xooganaa ee siyaasadeed ee taariikhda, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo biiray siyaasadda Soomaaliya, laba jeerna dalkani hogaamiyey. Dowladda Ingiriiska ayaa si tooson gabasho lahayn ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadi doonto tillaabooyin haddii 10 cisho gudood isbeddel laga waayo dowladda xilligani hogaamiyo. Maxay tahay shuruudaha lagu xiray? Maxayse tahay 10-ka cisho fariinta xilligani laga sugayo iyo weliba tillaabooyinka la filayo inuu qaado Madaxweyne Xasan? Hadduuse ka gaabiyo, muxuu xilligani la kulmi karaa? Xog iyo kama dhibcaan oo arrintaasi la xiriirtaa ayaan idin hayayaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Cadowga keliya ee ummadda reer Waqooyi Bari ay leeyihiin waa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Hargeysa. Dhibaato badan ayay ku hayaan dadka reer Waqooyi Bari. Habeen iyo maalinba waxay ka shaqaynayaan xasuuq iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani dhib iyo sidoo kale caqabadi ku ah bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Balaag oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Si adag ayuuna uga hadlay xilligani xildhibaanada ee u goosanaya dhanka iyo sidoo kale Hargeysa. Sidoo kale arrinta ee maxaabiista ayuu isaguna ka hadlay, waxauna sheegay in xilligani reer Somaliland ay yihiin Soomaalidiid iyo sidoo kalena yihiin caqabada keliya ee dadka reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaali weyn labadaba xilligan haysata. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ayay ummaddan u leedahay. Cadowgaasu waa nimanka Soomaali diidka. Waxa ay u raaceen xusbiga Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuuddana, waa nacayb ay ummaddan u qabaan. Yaan la moogaan, ha loo diyaar garoobo juhdigii iyo dagaalkii lagu jira 23-dii mid kasna ballaadhan ha loo diyaar garoobo. Waxaan doonayaa sidoo kale hal qodob dhahdo. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdilqaadir Axmed Cali, madaxweynuhu wuxuu gacanta midig ku qabtay xisbiga JSP iyo maaragtay adaafta heer federaal. Gacanta bidixna waxaan u arkaa inuu ku qabtay midnimadii oo ahayd ta ugu mudan. Shaqada ugu faraha badan ee guduhu waa in la geliyaa ummadda midnimada, in laga shaqeeya masaalixdeeda. Taas ayaa ugu muhiimsan, waana ta aynu ku soo gaarnay dowladnimada. 17 sano ayay dadka reer Waqooyi Bari halgan ugu jireen in jamhadda Soomaali diidka ay deegaanadooda ka saaraan. Ilaahay mahaddi, waa ku guulaysteen. Sharafta iyo karaamada ayaga ayaa iska leh. Cid kaloo aan abaal ugu haynaa ma jirto. Waxaanu abaalka labaad u haynaa cid kasta oo xilligii halganka nagu jiray dhiig iyo dhaqaalaba ku darsatay. Cidaasaanu abaal iyo ugu haynaa maaragtay waxtar. Dadka reer Waqooyi Bari mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Waxaa cadowgeenu jiraa Waqooyi Galbeed, hala diyaar garoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxuu si toosa xildhibaanku sheegay in maanta cadowga xilligani ay leeyihiin reer Waqooyi Bari uu yahay xilligani Somaliland, iyo sidoo kalena uu sheegay in reer Somaliland sababta xilligani ay si weyn ugu taageereen Netanyahu iyo sidoo kale Israel inay tahay nacayb ay u qabaan Soomaali weyn iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari inuu ugu baaqay duulanadii iyo sidoo kale dagaaladii iyo weliba xoreyntii dalka inaysan dhammaan, in loo diyaargaroobo mar kale ee isbeddel xooggan, iyo sidoo kalena uu sheegay xilligani arrimo waaweyn oo dalka lagu horumarinayo. Si weyn ayuu madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ugu ammaanay shaqooyinka uu hayo. Dhanka kalese waxaa jira xildhibaano badan iyaguna dhaliil adag u jeediyey Firdhiye. Waxay si weyn ugu dhaliileen Firdhiye in loo doortay deegaanada maamulka Waqooyi Bari inuu ka shaqeeyo horumarkooda, nabadgelyadooda, dhaqaale raadintooda iyo sidoo kale dhismaha maamulkaas. Laakiin waxay sheegeen Firdhiye inuu noqday shakhsi ka mid ah xisbiga JSP.
Ee dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ee xilliga niqaab ay doorashada dalka ku boobta raadinaysa, iyo sidoo kalena sheegeen Firdhiye ku biirisiisa xilligan xisbiga JSP u sabcinteeda inay wax badan oo taageera oo reer Waqooyi Bari ay heli lahaayeen ayna ka heli lahaayeen qaybo ka mid a maamulada dalka, gaar ahaan maamulka dariska le ee Puntland, inay ku waayeen. Siyaasadda Firdhiye ayaana waxaa jira xildhibaano badan oo si weyn u dhaliilay, waxayna si weyn u sheegayaan in Firdhiye uu gebi ahaanba ka gaabiyey shaqooyinkii iyo sidoo kale howlihii loo idmaday. Waxa uu maanta ka shaqaynayeen aysan ahayn shaqo laga sugayey iyo sidoo kale midda Firdhiye xilligan in looga fadhiyay intaba. Arrinta ayayna sheegayaan inay tahay Firdhiye inuu kusoo laabto shaqadiisii iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii xilligani loo labajibaari lahaa arrimaha taagan iyo sidoo kale howlaha xilligani sida weyn la doonayo inuu uga qabto deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, sharci darro ayaad ku joogtaan xafiiska, dhibaatooyin xooggan ayaadna weli ku haysaan dhalinyarada. Sacdiya Bajaaj shifa sharci darro ayaa idinkugu xiran tahay, dhibaatooyin waaweyn ayayna xilligani ku qabtaa xabsiga. Cidina ma jirto xilligan cid idinka aqbalaysa waxaad maanta ka shaqaynaysaan. Mid ka mid a dhalinyarada xilligani magaalada Muqdisho uu si weyn u dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan, sidoo kalena xilligani sheegay caqabadda iyo sidoo kale dhibaatada maanta dhalinyarada magaalada Muqdisho ay la kulmayaan inay tahay dowladda waqtiguu ka dhammaaday, xilliguu ku sugnaa guriga Sacdiya Bajaaj, gabar yar oo ay dhashay oo naaska nuugaysana xilligan ay ku dhibtoonayso gurigeeda. Fariintan ayana dhalinyaradu ka soo direen ee guriga Sacdiya Bajaaj, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Idinku awal sharci darre ku jooga, haddana aad cadaalad darro noogu dartaanna, awoodeenaa miday doonaa, waana iska kin hormareeji doonaa. Sacdiya qaabka ula macmiilaysaan waxay niyo jebinaysaa dhalinyarada Soomaaliya. Waxaad nacsiinaysaan dalkii, waxaad nacsiinaysaan maxkamadihii, waxaad nacsiinaysaan booliskii, waxaad nacsiinaysaan mas-uuliyaddii iyo dadkii dowladnimadeedna nacsiinaysaan. Mudan in nidaamka sharciga ah oo dalkan u degsan la marsiiyo waa dadka dadka barakicinayo, gadanaya oo banaanka ku daadinaya dadka danyarta ah hantidoodii iibsanaya. Xabsiga dhexe madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday ugu xiran Sacdiyo Macalin Cali. Sacdiyo waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeedu ay markhaati ka ahaato kana garab siiso inay Sacdiyo cadaalad hesho. 103 maalin Sacdiyo waxay xabsiga ugu jirtaa keliya ka aragti duwanaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay dhahday: "Madaxweynow, waxaan mudanahay oo aan rabaa gabadhaada intay mudan tahay," iyada oo laga aamusinayo oo loo diidayo inay Sacdiyo lamid noqoto gabadhiisa ayay xabsi mutaysatay oo maalintii 103aad ay ku jirtaa. Sidoo kale Sacdiyo waxay tilmaamtay oo ay sheegtay dadka madaxweynaha u dhow oo fursadaha ka haysta gobolka Banaadir iyo iyada oo ku dhex shaqo la'aan ah. Howlaha si looga hortago xabsigaa loo bedela, halkii loo bedeli lahaa Sacdiya aqoonteeda iyo tayadeeda iyo kartideeda in lagu garab siiyo oo ay waxbarashadaas iyo aqoonteedaas ay ku hesho fursado. Sidaa awgeed waxaanu maxkamadda rabnaa inaan dhahno: dhaliyaalow, maanta maalin adduunyo waa ha Sheekh Maxamuud maalinta qiyaamaha laidin soo istaajiyo idin garab siin maayo. Sacdiya Xasan Sheekhaan ka aamusinaynana cadaalad beri kuma baxsan doontaa. Dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin oo indhaha ku hayaan qaabka aa Sacdiya ula macmiilaysaan. Adduunkana waa u jeednaa sida aad samaynaysaan, berrina waanu ka markhaati kici doonaa waxaa Sacdiya ku samayseen. Waxaan rabnaa maxkamadda aan ka codsanaynaa oo aan ka rabnaa inay Sacdiyo xorriyadeedii dib u hesho, inay Sacdiyo xorriyadeedii dib u hesho. Dadka mudan in maxkamadda lasoo taago, dadka mudan in la iqaabo, dadka mudan in nidaamka sharciga ah oo dalkan u degsan la marsiiyo waa dadka dadka barakicinayo, gadanaya oo banaanka ku daadinaya dadka danyarta ah hantidoodii iibsanaya. Dadkaasaa mudan in la iqaabo, dadkaasaa mudan in lasoo taago maxkamadda. Sacdiya cadaalad ayay rabtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedaa nahay, rajaan dalkan kaleenahay, waxaan ku baranay dalkan, wax u baranay, waanu joognaa, waana sii joogi doonaa. Ha badinina, hana ku qasbinina dadka Soomaaliyeedoo maxkamadda dowladooda dhalinyaradu inay dalka ka tahriibto ha ku qasbinina. Dowladnimada ha necbaysiinina. Markii hore qaarkood magafayaal haysteen, qaarkood badaha ku leedeen, qaarkood rajabeel ahaayeen oo niyo jabsanaayeen oo dalka ku dhex dhibanaayeen. Sacdiya qaabka ula macmiilaysaan waxay niyo jebinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaad nacsiinaysaan dalkii, waxaad nacsiinaysaan maxkamadihii, waxaad nacsiinaysaan booliskii, waxaad nacsiinaysaan mas-uuliyaddii iyo dadkii dowladnimadii aad nacsiinaysaan. Sacdiye cadaalad ayaan u rabnaa, garabkeedaan nahay. 1da bisha markay maxkamadda lasoo taago, waxaanu ka rabnaa inay cadaalad u samayso oo Sacdiye waxay mudan tahana ay hesho, xorriyaddeediina ay hesho yaanu rabnaa. Hadday marka Sacdiye xorriyaddeedii weyso oo ay noqoto in cadaalad darra dalkan oy kusii haysa aad kusii haysataan, idinku awal sharci darra ku jooga, haddana aad cadaalad darra noogu dartaanna, awoodeenaa miday doonaa, waana iska kin hormareeji doonaa.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo booqday guriga ee Sacdiya Bajaaj, sidoo kale qoyskeedu ay degan yihiin, gabar yar oo Sacdiya naaskeeda nuugeysay iyaduna ay dhashay, ayaa si weyn xilligan uga soo muuqatay muuqaalada halkaasi dhalinyarada ay kasoo duubeen ee warbaahinta kula hadleen, taasi oo hooyadeed ee xilligani naaskeeda caana ku haysatay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya xilligani xabsi ugu jirta muddo 103 maalmood. Tan ayaa noqotay cadaalad darradii ugu weynada dowladda Madaxweyne Xasan ee waqtigu ka dhammaaday. Haddii aad ogeedeen, madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh, xilligii Farmaajo inuu habeenii maalinba si weyn ugu jeedin jiray dowladdaasi dhaleecayn la xidhiirta xorriyatul qolka iyo sidoo kale dad la xiray, maanta tii hore ee ka daran dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ku kacayso dowladda waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh. Halkaa qodobkan uga gudubna. Dowladda Ingiriiska oo xilligan galka ku haysa, gacantana ku haysa galka ee siyaasadeed iyo sidoo kale xilligan ee arrimaha kala duwan ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa si toosa markii ugu horreysay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh ee si toosa u gaarsiisay fariin la tilmaamay inay harsi iyo sidoo kale hooyaad labadaba u diiday. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wargeliyey ilaa iyo 10-ka bisha Agost ee fadda nagu soo haysa, haddii uusan xaalka dalka xilligan wax iska bedelin, arrimaha ismarwaa ee siyaasadeed ee Soomaaliya aan xal waara loo helin, in dowladda Ingiriisku iyaduna si toosa ugu dhawaaqi doonto inay gebi ahaanba hakin doonto sidii dowladda Maraykanka oo kale dhammaanba dhaqaalaha xilligan ay ku bixisa Soomaaliya, sidoo kalena ay dacwado iyo weliba maqaal xilligan ka dhana dowladda waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh ee mas-uuliyiinta xilligan horkacaya ay ka gudbin doonto, iyo sidoo kale dowladdu arrimahaas inay qalinka ku duugi doonto. Tilabadana waxay si toosa xilligan u sheegeen inay tahay mid weyn ay xilligani gebi ahaanba banaanka u keeni doonaan, kuna caddayn doonaan mowqifka iyo sidoo kale aragtida iyo weliba arrimaha rasmiga ee xilligani dowladda waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay nabar iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani wajahayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh. Dowladda Ingiriiska ayaana xilligani guudin iyo sidoo kale fariin aan marnaba xilligani farxad gelin Xasan Sheekh si toosa ugu dirtay. Inta ayaan ku sameynay baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaala kulanti dambe oo xiisa.